Waa midkii shalay toole ku ooyahayey, waa la i dulmiyey, waa la i xasuuqay, diyaarad baa Hargeysa ka kacday, Hargeysay duqaysay, baa intuu soo qaata madaafiic uusan cadow ku difaacaynin buu walaalihii ku baabi'inhayaayoo magaalo nabadoo aamin ah oo weliba dagaalladii sokeeye ka badbaaday ayuu la dhacayaa, oo carruur iyo dumar iyo waayeel iyo shuyuukh aan loo kala aabayeelaynin.
Maanta laga fili maayo aniga raggayla midka ah masiibo kastoo dhacda Hargeysa wixii uu ku sameeyey Siyaad Barre inaanu cid kale ku samayno loo quuro, annaga laga fili maayo, diin ahaana looga fili maayo, dadnimo ahaana looga fili maayo.
Amarkaa qaldan yuu ku yahay dembi? Ninka soo saaraya madaxweynaha meesha ka ah iyo inta ka raallida ah iyo inta qalbiga kala jirta. Nebigu muxuu leeyahy salawatullahi wasalaamu calayh: idaa cumilat alkhati'atu fi alard, xadiidka Abi Daa'uud, haddii arlada dembi lagu sameeyo, kaana man shahidaha wa ankaraha kaman gaaba canha. Qofkii goobjoog ah oo inkiraa oo diidaa oo yidhaahda war waxaasu ma bannaana, wuxuu la mid yahay inuusan meeshaa joogin. Meelaadan joogin dembi kuma geli kartid. Waman gaaba canha waradiya biha kaana kaman shahidaha, aw kama qaala sala allahu alayh ali wasalam. Qofkii ka maqan oo qalbiga ka taageera, baga ree hebel baa la laayey, baga waa la duqeeyey, baga maanta BM baa lala dhacay, baga shalay toolo hobiyaa lala dhacay, intaasaa ka dhimatay, intaasaa ka magaciisiyowday, wixii waa wada hal qoys weeye, walaalayaal. Cidda waxa hallaynaysana waa keenni qaldanaa weeye. Cidda waxa kharribaysa waa daalimkii la rabay gacantiisa inaan qabanno, oo uu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Walaalkaa u gargaar, ama daalim ha noqdo ama ha laga gardarraade. Markuu daalim yahay, markuu laga gardaran yahay garanaya, daalimka ka warran markuu yahay, gacantiisaa la qabanayaa buu yidhi. War dab haddii la yidhahda ma afkaa gubanahaya? Muuse Biixi waa dembiile haddii la yidhahda ma afkaa gubanaya? Ma Ilaahay baa laga fogaanayaa? Qatli buu samaynayaa haddii la yidhaahdo ma Allaa laga fogaanayaa? Maya. Cidda amarka ku bixinaysa ummaddaa inay isku baaba'do, Alla agtiisa iyo aadanaha hortooda iyagaa dembiga, isagaa dembiga iska leh, isagaa lagala xisaabtamayaa. Dhiigga ummadda Soomaaliyeed waa macsuum, waa muslimiin. Kuwa in la soo siiya amar qaldan oo walaalahood lagu dilo, ayaguna ay dhintaan, kuwo kalena kuwa la dilaya ay noqdaan oo difaac ay galaan oo keebla yuurur ay noqdaan, arrinkaasu arrinna bixinaya ma aha.
Maanta ta dhacday waxa weeye, markaa ciidanka rasaas ku kala joogsan weydo, xataa diinta difaacu nafsiga ku ogol. Waa dhacday marar badan oo ciidanku u jawaabeen si ay isaga joojiyaan dad aan shicib ahayne meelo badan oo kale ka yimid oo hub waaweyn kula dagaalamaya. Halkoodse mar quran weerar may qaadin. Caalamkana waanu sheegayna, idinkana waa laga sheegaya.